Waxa aynu tusaale usoo qaadan karnaa EEC oo la oran jiray European Economic Community marka hore ku bilowday, markii dambena noqday European Union. Ma laga yaabaa in Horn of African Economic Integration ama iskaashiga dhaqaale ee Geeska Afrika inuu ku dambeeyo Horn of African Union?
Waa mahadsan tahay su-aasha. Arrintan Doctor Cali Ciise markii soo kala horeysa maaha uu arrintan ka hadlayo. Anigii tiim kale waxaa nasiib u yeelanay inaan ka qayb galno guddiga uu chairka u yahay Doctor Cali Ciise, inaan ku kulanno Xamar. Arrintaana isaga iyo Xuseen ay si fiican usoo bandhigaan, waana la wadaagay documentska BDRC iyo dad kaleba, waa la wadaagay documents ka soo baxay shirkaas. Arrinta aan maaragtay jeclahay inaan xuso, walwalka aan ka qabo waxa weeye, hadda ka hor waxaa jiray arrintaa isku dayay East African Community. East African Community 67-dii ilaa 1977-kii, 10 sano ayay arrintaas wadeen. Unfortunately, domainkaas arrinta waxaa isku wada maaragtay qabsatay dowladda Kenya. Tanzania iyo Ugandana waxay ahaayeen victims cooperationka, saasuu ku burburay maaragtay East African Community. Inkastoo markii dambe 1999-kii ilaa 2000 ay ururkii saddexda dal ahaa uu u gudbay lix dal. Soomaaliyana arji bay geysatay, laakiin lagama aqbalin, iyadoo aan ka baaran degin xataa sababaha ay jeceshahay inay ugu biirto, ayadoo aan ka baaran degin ayay mataqaanaa arji geysteen, laakiin arjigooda lama aqbalin. South Sudan baa la aqbalay markii dambe. Muxuu ahaa xagga theoretical justificationka, Doctor Cali Ciise arrimihuu ka dhawaajiyey waa wax la qaadan karo oo ah fikraddan odhanaysa comparative advantage-ka uu David Ricardo uu abuuray inay maanta noqoto waxyaalaha justification lagu sameeyey global economiga ama global maaragtay politicska saldhigga u ah waxay ahayd the theory of comparative advantages. Laakiin arrintaas theory of comparative advantages waxay leedahay assumptions fara badan oo aan ahayn, aan xaqiiqada ku salaysnayn oo fara badan yay leedahay. Waxaa ka mid ah marka aad doonayso inaad economic cooperation and integration, aad free market trade ama customs unionka, hadda Yurub iyo Afrikada laftigooda targetkoodu ahaa, laakiin waa u shaqayn waayey. East African Community-ga lixdaa laftigooda waa u shaqayn waayey. Marka saldhigga ugu weyn oo u adag Soomaaliya kale markaan usoo laabano waxa weeye annaga focuska inaan saarno importka aan dibadda, waxyaalaha dibadda aan ka keensano, sidii aan u yarayn lahayn, inaan culayskana culayska saarno rather than maxaa yeeto sidaan isdhexgal.
Laakiin professor, su-aasheedu waxay ahayd iskaashigani ma laga yaabaa inuu horseedo Horn of African Union oo mid siyaasadeed loo gudbo?
Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya, laakiin dhaqaalihii haddii uu dhaqaale isbixin kara yahay, hadhow waa isu bedeli karaa mid siyaasadeed. Macnaha 40% in ka badan ayaa waxyaalaha dibadda aan ka keensano ay yihiin raashin keliya. Waxa waaye mataqaanaa haddii aad adigu dhaqaalaha culayskiisa adigu ku saaran uu yahay in aad galley iyo baasto iyo saliid iyo waxyaalaha aasaasiga ah oo raashinka ah aad dibadda ka keenayso, 40% waxyaalaha dibadda ka keento, halkaa waxaa imaanaysa Importkeenu inuu mataqaanaa 100 jibaar ka badan yahay exportkeena. Marka haddii aad doonayso inaad maaragtay siyaasad ama strategy aad ku yareyn kardho waxyaalaha dibadda ka keensato oo aad dalka gudihiisa ka abuurto, faa'iido ay ku yeelan karto waxay noqonaysaa in aad markaa kadib bilowdo inaad economic integration u gudubto iyo kan siyaasadeed baa u gudubto. Laakiin waxaa ka horeeya wax oo dhan in maxaa eeto aad culayska saarto sidaa u yareyn lahayd waxyaalaha aad dibadda ka keento.
In isku filnaanshaha dhaqaale la gaaro.
Taasna waxaa saldhig u ah oo hadda nasiib ku leenahay importkeena waxaa cover gareeya remittance, macaawinooyinka dibadda ka yimaada mataqaanaa kaaba. Marka haddii remittanskii iyo macaawinooyinka dibadda laga keeno aad doonaysa inaad ku kabto, waxay keenaysaa economic integrationka, waxay noqonaysaa wixii aad dibadda ka keensanaysay waxay caawinaysaa waxyaalihii dadkii kale aad adigu maaragtay dibadda ka keensanaysay, kuwii waxyaalaha caawina. Marka dhaqaalahaadi waa sii burburayaa mooye, u malayn maayo maaragtay dhaqaalahaadii inaad u yeecin kadho dhinacii maalgelinta. Haddii awooddaa leedahay inaad maaragtay qiyaas samayso oo aad u yeecin karto waxyaalaha aad wadato aad dibadda ka keensato, inaad u yeecin kardho strategy aad maaragtay ku bedeli kardho maxaa yeeto waxyaalaha aad dalka ka soo saarto aad culays ka saari kardho. Wasiir Gamaadiid waa joogaayo, waxaan u malaynayaa qaybta beeraha focuska in aad saari doonto in import substitutionka, import substitution strategy-ga culayska la saaro rather than cooperation. Mar dambe sida Dr. Cali Ciise sheegay, in the medium, in the long run taa waa geli doonaa, laakiin focuska hadda maanta inaan culays ka saarno waxyaalihii aan ka soo saaraynay dibadda aan ka keensanay inaan gudaha ka soo saarno, in taa culays kala saaro, halkaasaa economic integration iyo political integration waqtiga dambe imaan doona.
Waa mahadsantahay. Muhiimadda waa haddii isku filnaansho dhaqaale la gaaro, ku siyaasadeedna waa loo gudbi karaya.
Strategy ka wanaagsan tan aan maanta haysano.
Si fiican, waa tahay. Doctor Cali Ciise Cabdi baan waxaan doonayaa inaan weydiiyo. Doctor Cali Ciise Cabdi baan doonayaa inaan weydiiyo, 7dii bishan hadda aynu ku jirno waxaa waddanka Niger ka dhacay saxiixii lagu saxiixayay African Continental Free Trade Area, oo ah world's largest free trade ama isdhexgalka dhaqaale adduunyada ugu weyn noqon doona. Waxaa saxiixay 54 dowladood. Marka la yidhahdo 55 dowladood Afrikaana, 54 baa saxiixay. Dowladda keliya oo aan saxiixin waa Eritrea. Waxaynu hadda ka hadlaynay in Eritrea iyo Soomaaliya iyo Ethiopia wax isku darsanayaan. Eritrea hadday wax ku darsan weyday Afrikadii weyneed oo 55 dowladooda, sidee inaga wax ku darsanaysaa?
Marka asbaabta ay Eritrea u sheegtay xoogaal ma ahi, laakiin waxa aan doonayaa inaan xoogaa dib u milicsado ama u jaleeco jawaabihii Farax Xaaji Warsame iyo Wasiir Juxa ay arrintan kaga hadlayeen. Eritrea si asluubaysan baan u dhigo, waxaan ilaa haddan u isbeddel igama muuqdo. Waxaan ka shaqaynayay markay xornimada ka goosteen Ethiopia, 3-4 sano ayaan u ahaa wakiilka sanduuqa International Monetary Fundka. Membershipkooda science ana waa on the record baan kelmaddan u isticmaalayaaye. Xogagaal waxaan u ahay 20-ka sano colaadda Etoobiya qura kagama maqnayn inay noqdaan dal wax ku darsanaya Community of Nations. Waxay kaga maqnaayeen waxaa weeye fakarka dowladda Eritrea ay doonayso ilaa hadda inay gacanta wax walba iyadu ku hayso. Waa fikir ay la wadaagtay Ethiopia for a long time, laakiin siday kaga bixi karaan waa maxay? Anuna arko inuu noqonayo sidii laysla qaatay mudanayaashii arrintan xoogaa ku yar nuuxnuuxsanayay, waxaa weeye inay waxa kan lagu heshiinaya inay bannaanka yeelin. Afar dal soolama hore, afar dal oo Geeska Afrika doonaya inay wada iskaashi dhaqaale sameeyaan. Ma haddiiba aan la ogeyn waxa uu ka kooban yahay, haddiiba aan la ogeyn waxa lagu heshiinayo, maxaa short term, maxaa medium term? Professor Moxamed Antiisal xoogaa ku yar loo dhawanaan waxa dhibaatada ugu badan weeye necessarily Cooperationka dhaqaaluhu ma kobciyo dhaqaalaha qura, marmarka qaarkood diversion buu ku sameeya. Mid adiga dani kuugu jirtay inaad banaanka ka keensato ayuu waddan aan ahayn much more welfareka communitygiisa wax taraya. Marka aan dib isku raacno dhammaanteen, waa maxay wax mugdi lagu seexay ama la fahamsanayn? Dal kuma howlgeli karo. Etoobiya kuma howlgeli karto, Soomaaliya kuma howlgeli karto, Jabuuti kuma howlgeli karto. Waxaanse ku rajo weynahay shirakan, sidii hadda professorku uu sheegay, waa kii labaad aan bil gudaheeda ku qabanayno Soomaaliya. Waxa aanu doodaha noocaana u qabanaynaa muxuu yahay? Oo fekerkan odhanaya waxaanu mugdi baa lagu liqayaa suuragal maaha. Laakiin maxaan doonaya inaan ku leedo kagana baxo waxaa weeye, war aan xaqiiqda ku dhowaan. Africa waxay ka hadlaysay integration 70 sano. Waa ka hadda Niger loo fadhiyey, Niger loo fadhiyey, the first step. Marka inaynu uga joogsano waraan xoogaa isweydaarsanno annaga iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea, hadday suuragal noqoto, iyaynaan hoos wadin beriaan la qabsanaya. War 50-ka sano carruurtiina carruurtoodu waxaa laga yaabaa inaanay arrimaha kale aad ka hadlaysaan oo confederation iyo isdhexgal taama iyo Yurubna 50 sano ay ka qaadatay, Afrikana first step bay weli 70 sano dhamaystiraysa. Laakiin maxaan anigu aanu hadda research ahaan aanu doonaynaa inaan doodaha noocan uga faa'iidaysano preconditions macno leh inay dowladda nagu ka soo baxdo, si aan tallaabooyinka hore u qaadi karno, waxna u gabi karno, dekadana u samaysan karno, ugana faa'iidi karno marketka. Ilaahayna ma kala guurayna, wasba daroorayna. Haddaynu ku jirayno 600 oo sano inuu dagaal naga dhexeeyey. Professor Cali Cabdiraxmaan Xirsi caawa meesha ma fadhiye, dadka noocan ku jira haddaan kaasu dhammaan nabadna heli mayno.
Waa tahay. Waxaan su-aasha xigta rabaa inaan weydiiyo Yasmiin. Yasmiin, waxaa jira hadal hayn badan oo dadku runtii, maadaama aan aada loo wada fahmin, dadka Soomaalida aysan xog badan oo laga wada helin nooca isdhex iskaashi ee uu noqonaya kan Geeska Afrika. Waxaa marka soo yeertay Abiy Axmed in wax laisku darsanayo oo not only in la sameynayo transborder yani establishment, laakiin sidoo kale in laga yaabo siyaasad ahaan in wax laisku darsado, dekedana marba lasoo ballan qaad lasoo hadal qaaday. Waxaa jirtay isla bishan horaanteedii shirka haddaan ka hadlaynay Niger ka dhacay, African trade-ka lagu saxiixay, free trade, inuu mar uu hadlayay madaxweynihii martigeliyey shirkaas ee Niger oo la yidhahdo Maxamed Isufu, wuxuu yidhi free trade-kan ay 54-ta dowladood ee Afrika ay saxiixeen wuxuu suurto gelinayaa inuu baabi'iyo xuduudihii ay gumaystuhu sameeyeen, Afrika u sameeyeen, oo aan u gudubno wax la yidhahdo full continental integration, isdhexgal buuxa ee ay qaaradani yeelato. Marka ma laga yaabaa kan laftirkiisu hadda laga hadlayo Geeska Afrika inuu laftirkiisu u mara dilaaco sida kaas uu madaxweynuhu sheegayay, la yidhaahdo siyaasad ahaan waxyaaba badan baa la wadaagaya?
Maasha Allah. Horta aan ku bilaabo in waxyaalaha caqabadaha hortaagan dalalka Afrika oo dhan, ay Soomaaliyana ka mid tahay, inuu yahay colonization, kaasoo ina kala daadiyo runtii dee in badan dalalka baabi'iyey, ilaa hadda aad moodid inaynan si fiican uga soo kabanin. Marka regional integrationka hadda la saxeexayo steptii ugu horreysay ah, sida uu professorku sheegay, Dr. Cali Ciise uu sheegay, waa laga yaabaa inay borderska haddii la kala qaado oo sida Yurub loo kala socdo oo maaragtay adduunyada ay free isu noqoto, aad iyo aad bay maxaa la dhahaye laga yaaba inay ahaan lahayd wax runtii dee dan inoo ah. Inagu hadda danteynaynu ka hadlaynaa, laakiin waxaa su-aal mudan horta waa in challengeska marka hore laga hadlaa, inay maxaa la dhahaye Geeska Afrika tahay meel strategic ah oo hadda dadkii oo dhan ay kusoo daateen. Weli afka kumaynaan dhifan the Gulf States petrol dollars, in maaragtay lacag fara badan laynagu bixiyo oo siyaasadana marba la kala daadiyo oo la yidhaahdo ma halkanaynu soconaa, ma qoladanaynu la jirnaa, ma kuwanaynu la jirnaa, oo inaga siyaasaddeena runtii ay khalkhalgashan tahay baa horta ugu horeyn maxaan ku dhahday ay mudan tahay in taa qudhadeeda la xuso. Waxaa kaloo muhiimaddu ay tahay dee xeebtaa dheer oo ilaa iyo Gulf of Aden ilaa $700 million ay billion dollars ay meeshaas maraan. Waa taa muhiimaddu, waana taa magta waxyaalaha ugu muhiimsan oo aynu u helaynaa waxaanu maxaa la dhahayay dee dadku ay inoo hadalhayaan. Waxa kaloo ay tahay inaynu isweydiino Haddiiba aynu maanta indhaha isku qaban lahayn oo oran lahayn siduu Dr. Cali Ciise uu kaga sanqariyey, war 600 oo sanaynu isdilayna, intaynu ka gudubno, adduunyadu way isbedeshay oo technology baa yimi oo dadkii way ilbaxeene, armaynu isku tuurnay oo aynu challengekaas aynu iska qaadana, maxaan ku opportunity intaynu bold noqono, indhaha isku qabana. Ilaa Abiyaba intuu isu soo taagay meel, waana charismatic, waana bold, waa nin moogtay dhiirigelin baa waxaa ka yeersiisay. Haddaynu saa samayno, sidee baynu u maaraynaynaa dalkeena oo lagu tahmiyo waxyaalo fara badan inay Soomaalidu iska tiraahdo? Iyo beriga hore waxaan moodi jirnay Soomaalidu iska tiraahdo macdan baa inaga buuxda, biyaha Garow waxay sidan leeyihiin, macdan baa inaga buuxda, meel heblaayo buurtayada waa meesha keliya dahabka adduunka ku jiro, annagu fooxaanu haysanaayo adduunka meel walba. Haddana kamaynaan madho dhalin ilaa haddaba inaga ka gaajoonayna. Haddiiba se aynu taa u bareerno, dowladda taas hananaysa oo sheekada inaga dhexgelin, maaragtay, inoo maaraynaysa, ma waxay noqonaysaa sidii uu Dr. Alfayeg sanqariyey, saddex qof oo intay dhabanada iska dhunkadaan de iyagu sida Nigeria saliideeda kala qaata, mise waxay noqon karaan wax dadka usoo dhaadhacaya oo bulshada wax tari kara? Su-aalo badan oo isweydiin labaa runtii jirta. Opportunity baa jirta, challenges way jiraan. Opportunitieska jira oo fursadaha ugu fiican waa in micnihii waxaasoo kale laga fikiro in economic integration la sameeyo. Waa necessary, waynu u baahannahay, waynu daalay, dadkii way daaleen, gaajadii way badatay, tacliim la'aantii baa badatay. Marka waad og tahay inaynu u baahanay, bulshadu way u baahan tahay ciddii maarayn lahayd oo tacliintaas iyo maxaan ku rahda maskaxda iyo siyaasadda quruxda badan oo u baahan in halkaa la gaaro. Su-aasha imanaysa waxaa weeye, siyaasiyiinteenu capable ma yihiin? Xooggaa ma leeyihiin? Ma kari karaan inay saa sameeyaan? Maanta Ethiopia inankaa yar baa usoo baxayoo marba meel duqaynayo sidii dadkiisa hore u mariyo. Inagu kuweena markaa sidee yihiin? Kuwa hadda jooga maaha ee siyaasi kasta, inkastoo aynu runtii haddii aynu eegno siyaasadda aynu milicsano, siyaasadda waxay noqotay personal interest. Hebel baa dhoofay, hebel baa soo noqday, hebel baa halkaa maray, hebel baa yimi, madaxweyne halkan uu tegay, madaxweyne halkan uu cid salaamay. Waa inaanu ka baxnaa oo siyaasad mature la gaadhaa oo gaari karta halkaa aynu tiigsanayno, groupkii ina gaadhsiin lahaa oo maxaan ku idhahdayay haysan lahaa maxaa aqoon ku filan iyo kalsooni ku filan iyo soomaalinimo ku filan iyo wanaag ku filan oo ay ka baxda jeebka oo ay gashaa meel. Markaa way dhici kartaa. Anigu waxaan leeyahay borderskaas, waxaan ahay anigu pan Africanist baan ahay. Markaa borderska in la baabi'iyo kolliba waxaan ka ahay qayb, laakiin ma aha inuu dalkayga ku burburo oo dalkayga uu noqdo dalka keliya lasoo tiigsado oo la yimaado oo lasoo raadsado oo maaragtay khayraadkiisa ay dad kale ka faa'iidaystaan. Anigu waxaan rabaa inay bulshadayda ka faa'iidaysto. Marka sidii taa loo heli lahaa baa muhiima, waxayna ku xiran tahay iyada oo siyaasadda stable laga dhigo oo siyaasadda la hagaajiyo.
Waa mahadsantahay, Yaasiin. Waxaan rabaa in mikrofoonka lagu geeyo markan Cabaas oo fadhiya docda bidix ee Cali Xaaji fadhiya. Cabaas waa dhaqaalayahan, wuxuuna ka tirsan yahay dadka falanqeeya dhaqaalaha Soomaalida, waana oday GDRC ah. Cabaas, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay dabcan xoolaha nool iyo dalagga. Xilligan caqabado badan baa lasoo gudboonaaday dhoofka xoolaha, oo waxaan ognahay in meelo badan ay ka saaran yihiin cunaqabateeno, sida wadamada dariska ah ee awal qaadan jiray, wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka aan iraahde. Dhulkii dalagu ka bixi jirayna in badanoo kamida dowladdu gacanta kuma hayso. Marka sideen uga faa'iidaysan karnaa iskaashigan dhaqaale haddaynan de xoolihii iyo dalagii oo wixiina ku muhiimsanaa ah labadaba aynaan si buuxda hadda uga faa'iidaysan? Maxaynu iskaashigan ku siyaadin karnaa inagu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madashu aad bay u salaaman tahay. Professor Cali, aad baan usoo dhaweynayaa, welcome. Inta aan taa u gudbin, waxaan odhan lahaa arrintii ugu horreysay uu ka bilaabay Doctor Cali oo ahaa welwelka ah waa laydin laqayaa oo intaasaa idinku soo yaacaysa. Waxaan u malaynayaa dadka la laqo xaalad bay ku sugan yihiin. Ka soo qaad dalka muxuu ahaayey Imaaraadka hadda ku dhow ama Qatarba, dadka dalka u dhashay iyo dadka jooga waxaa badan muxuu ahaayey dadka dibadda ka yimi. Haddana identityga ama haybta dalka dadka faraha badan ee u shaqo tagaa, haddana dalkaas cidda leh iyo cidda ah shaki kuma jiro. Maandhood waxaa ugu dambeeyey gabar maaqan si kusoo gashay Oo Ingiriisa oo la qabtay oo markii dambe baryo lagu soo deeyey. Marka waxaa la laqaa dadka aan feejignayn. Maxaa Singapore baynu hadda ka hadlayna, waa dabeertayna ayagaa dalkooda xukuma, dad badanna way ka faa'idaystaan, iyaguna way ka faa'idaystaan. Marka issue-ga lahaanshaha dalka baa u ah su-aasha, su-aaliyo su-aal bay ku geysaa, oo hadda arrintan negative-ka ah oo ah sida aan hadda nahay kuma geli karno iskaashi. Waxay fiicanta waxaa ku jiraa su-aasha ah war see iskaashi ku geli karnaa in la isweydiiyo, raada inta aan iskaashi muxuu ahay see u noqon karaa dad iskaashi geli karaa, taasoo ku xiran nidaamka siyaasadeed ama political orderka dalka ka jira. Anigu platform baan iska ahay, waa iska afcaddahay, waana in la yidhaahdaa haddaan anigu intaan wareego, tago meel tago, helay ma nabad baa dad ma ku midoobo, dowladnimada saa kuma dhisanto. Xiriirka in fact, inkastoo hadda su-aal bateen, Cali, waxaa ka mid ah arrimaha ay present gareeyeen arrimaha corruptionka mar ay geeyeen baan ugu maqaalo ah hadduu iyo sida loo receive gareeyey. Waxaa muuqata ra-iisul wasaaraha iyo qasnajiga wasaaradda maaliyadda aan cidna u dhaxayn. Haw marka see loo geli karaa iskaashi? Arrinta aad weydiisay dhaqaale ahaan, aniga hadda ugu dambe, waqti hadda ugu dambeeyey, adigu bilo ka hor, waxaan sameeyey daraasad baan oday ka ahaa ku saabsan saameyntii abaartii Sima. Waa khaldanaan karaa natiijada ka soo baxday, qaarkood waa laga yaaba inay khaldan tahay oo aan accurate ahayn, waayo sample-ka aan qaadanay waa koobnaa. Laakiin markii la fiiriyo waxay sheegaysaa, hadday run tahay, kamana fogaani maanaya by the way, waxay sheegaysaa in cadadka xoolaha ee 1967-dii iyo cadadka xoolaha hadda ka jira Puntland inaan waxba kala badnayn, xooluhuisa ay u dhaceen. Weliba haddii loo eego tropical livestock unit, oo macnaheedu yahay marka indexes loo sameeyo, geelu wuxuu la mid yahay 10 neef, lo'du waxay la mid tahay boqol, muxuu ahaayey, toddoba neef baa la mida hal lo ah. Marka saa loo fiiriyo.
Waa tahay Cabaas, waan soo noqon doonaa, laakiin waxaa inaan ku weydiiyo su-aasheedu waxay
Marka xoolihii waxa weeye hadda ma noqon karaan sector weyn oo accommodate gareeya. Maaha haddii si la yeelo oo dadku mamadku dabcan si kala arki karaan. Sectorka maanta jiidi kara dhaqaalaheena ama cooperation ku geli karno waa fishery sectorka. Fishery sectorka wuxuu baahay inaad badda adigu xakunto, waxa ka soo baxa, waxa laga soo saarayo, meesha la geynayo, yaa ka soo saarayo, yaa gelaya, inaad xakunto. Marka haddii aanay noqon qaab added value ah oo ah, muxuu ahaayey, ii sheeg, haddii aan la process garayn productiga, horta illegal fisheryga haddaan la joojin ama la xakamayn, la joojin raada, isaguna ma noqon karo sector.
Laakiin Cabaas, waxaan u dhigaya anigu waxa weeye, maadaama labadii dhaqaale aynu ku tiirsaneyd ugu muhiimsanayo, xoolaha iyo dalagga, ay caqabado wajahayaan, FDI ama foreign direct investmentina aynan hadda access u lahayn, maxaynu ku biirin karaynaa iskaashigan? Maxaynu ku darsan karaynaa?
Wax yar baynu ku biirinaynaa. Waa inaan access cusub furaan samaynaa, waa in fishery sectorku leading noqdaa. Su-aali intii uu Cali uu soo koobay oo aan ahaa financega iyo system of governancega iyo institutionka iyo flowga dhaqaalaha, laakiinse aan realize garayno lafdhabarta dhaqaaluhu muddo badan wuxuu ahaa xoolaha, soma ma aha? Marka hadda Cali waxaan isweydiinayna, bal Puntland oo kaleeto seebuu noqon karaa tubta kobaca dhaqaaluhu? Wixii loo fariisto oo loo la darso baa jirta, laakiin waxay kusoo ururaysaa wax badan laynu kumana biirin karo, inana waxaan biirin karo.
Waa tahay, waa mahadsantahay Cabaas. Wax badan ma biirin karno, innagana laynu kuma biirin karo. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan u dhiibo Cabdikariim oo kugu xiga.
Cabdikariim, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo Etoobiya, dowladda Etoobiya tan iyo intii uu qabsaday ra-iisul wasaaraha hadda talada haya ee Abiy Axmed, waxaa soo cusboonaaday qalalaasa ama dagaalo u dhexeeya qowmiyadaha Etoobiya dhexdeeda, sida Soomaalida iyo Oromada, Oromada iyo Amxaarada. Sidee ayay kula muuqataa in Etoobiya u ololeyso qorshe iskaashi ee Geeska Afrika xilligan, iyadoo la daalaadhacaysa caqabadaha qowmiyadaha gudaheeda ka jira?
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan martida madashan. Marka xiga, Doctor Cali, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow Puntland. Marka xiga, haddii aan u jeedsado su-aashaas, runtii waa waxyaalaha aad moodo in iskaashiga Soomaaliya iyo Eritrea iyo Ethiopia ka dhexayn kara ee la wado initiativekaasi, waxyaalaha la leeyahay yani caqabadaha ugu waaweyn bay noqon karaan. Leanna waa in marka hore markaad wax samaynayso aad waxay ninkaad kabahaaga ka tolanayso kabiisaa la eegaa. Yacni waddanka Etoobiya inaga marka loo eego ama Eritrea loo eego, waa waddan weyn oo soo Cali sheegay 100 iyo dheeraad milyan ka kooban, qowmiyado kala diin ah, kala af ah ay ka jiraan. Way habboon tahay oo Soomaaliya, sida la sheegay, caqabadihii ugu waaweynaaye inaga burburka inoo sababa waxaa kow ka ahaa dhaqaalaha. Marka in dhaqaale loo raadiyo dadka oo shaqaalo, shaqo abuur loo sameeyo way fiican tahay, laakiinse in laga bilaabo Etoobiya dhibaatooyinka qowmiyadaha ka dhexeeya ayay ahayd ama la isbarbar wado. Hadda waad ogtihiin Soomaalida iyo Oromada waxyaalo badan oo weliba ku saabsan dhinaca dhulka ayaa ka dhexeeya oo dagaalo barakac keenay. Waad aragteen Etoobiya xitaa qowmiyadaheeda kala duwan dibadaha hadda u baxayaan, oo Soomaaliya waad ku aragteen iyagoo markaasi number badan ku socda. Amxaarada iyo Oromada waxaa ka dhexeeya isqabqabsi iyo conflict badan. Marka waa yani waxyaalaha loo baahan yahay marka hore Etoobiya ay runtii xoogga saarto iyo Soomaaliyaba. Soomaaliya kama fogo iyada lafteedii, way fiicantahay in economic ama dhaqaalaha iskaashi laga sameeyo, laakiinse inaga lafteeni inay dowladdii ay ku dadaasho in, maxaan ku idhahdaa, dhulkii gacanta lagu wada qabto. Saad sheegayseen, hadda waxaan ka hadlaynay dalaga beeraha iyo baddaba gacanta uguma jiro dowladda. Hadda dhulka labada wada u dhexeeya wuxuu badan yahay dhul dowladdu aynan gacanta ku haynin Soomaaliya. Marka way fiicnaan lahayd in halka ka bilaabaan, laakiinse kor bay ka bilaabeen. Marka waxaan odhan lahaa waa arrin runtii aad moodo in instead of the grassroots xagga sare laga bilaabay. Marka laakiinse waxaan rajeynaya inay dib u eegaan oo ay horta heshiisiiyaan qowmiyadahaasi, kadibna dibadda loo
Waa taa, waa mahadsantahay Cabdikariim. Dabcan afarta qof ee xaggaan fadhiisanay waa Wasiir Juxa iyo Wasiir Cali, Cabaas iyo Cabdikariim iyo Shamso gadaal fadhida, waa contributorska barnaamijka ama dadkaan isleenahay khibrad durugsan bay u lahaayeen. Waxaan doonayaa hadda inaan u furo su-aalaha dadweynahayna kala qaybgalaya caawa, waana runtii ku mahadsantihiin dhegeysigeena. Waxaan codsanayaa, comment ma jiri doono dabcan, comment caawa dhan baa lecture looma jeedinayay. Ciddii comment qabta marka dib ha u dhigata, laakiin su-aal kooban oo ku saabsan topic haddaad ka baxsan tahay qaadi mayno, insha Allah xil kale ka dhigan doonaa, laakiin saddex uu lecturekeena ka siiyey Doctor Cali Ciise Cabdi ayay ku saabsanaan doontaa. Waxaan doonayaa saaxiibkay Cabdinaasir ama cid kale BDRC ka tirsan inay igu caawiso ka qaybgalka. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo Maxamed Xasan Bare oo caawa dhan gacanta u taagnayd in loo dhigo.